Suuratu Saad aayaadka ee suuraddu waa maki, aayaadkeedu waa 88 aayadood weeye. Saad, Allahu aclam bimuraadih. Waa xaraf ka mid ah uun xuruufta Ilaahay uu ku bilowday suuradaha Qur'aanka qayb ka mid ah. Waalqur'aani, Qur'aanka ayaan ku dhaartaye. Ilahay qur'aankiisa ku dhaartay. Waalqur'aan, Qur'aanka ayaan ku dhaartaye. Qur'aanka didikri sharafta u saaxiibka ah baan ku dhaartaye. Didikri sharafta u saaxiibka ah baan ku dhaartaye. Hee, jawaabtii amarku muxuu noqonayaa? Ma aha arrintu siday mushrikiintu ay leeyihiin. Oo masalan waxay leeyihiin jawaabta culimada qaarkood, bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq ayay ku sugan yihiin. Jawaabta waxay leeyihiin siyaaqa aayadda ayaa laga fahmayaa, oo bimacnaa waxa weeye ma aha arrintu mushrikiintu sida ay tilmaamayaan. Bal aladiina didikri ay disharafi u saaxiiba baan ku dhaartaye, ma aha kuwan mushrikiintu sida ay leeyihiin, amba bacdiga ay dafirsan yihiin, amba Qur'aanka xaqnimadiisa ay diidan yihiin. Bal aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii ciza isla weyni bay ku sugan yihiin. Waa takabur iminka. Fii ciza isla weyni bay ku sugan yihiin, isla weyni iyo wa shiqaaq khilaaf bay ku sugan yihiin. Waa shiqaaq iyo khilaaf ay xaqa khilaafsan yihiin. Kam badanayo badana ahlaknaa intaanu baabiinay badana. Min kamta ayaa khabariye ah, cibaaraduna waa litakhiir, ay kam badanayo badana ahlaknaa intaanu halaagnay badana min qablihim ayaga hortood oo min qarnin ummada ah, oo fanaadow dhawaaqay oo qayliyey, oo fanaadow dhawaaqay oo inay alla baryaan isku dayay, walxaal dhawaaqay laata aanu ahaanin. Waa xarafkii laada oo taadaasu lagu siyaadiyey, waana tacmalu camalu laysa. Walxaalna dhawaaqay laata aanu ahaanin xilligu, ay laa talxiinu ismiga u qadar. Walxaalna dhawaaqay laa talxiinu waqtigu aanu ahayn, khabarki waa kan, xiina manaasin carar xilligii, xiina manaasin carar, carar xilligiiba aanu ahayn, xilli la carari karo. Annuus waxaa la yidhahdaa ta'ahurkaa la yidhaahdaa, nuus iyo buus haddaad maqasho midna waa taqadumka. Walxaalna maaragtay dhawaaqay laata aanu ahaanin alxiinu waqtigu xiina manaasin waqti carar, xiina manaasin macnaa carar xilligii, waqti aan cararba suuroobi karin. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, wacajibuu waxay la yaabeen kuwan mushrikiinta ahi an jaa'ahum, ay min an jaa'ahum inuu la yimid bay la yaabeen, taasay la yaabeen mundirun mid dega kaasoo minhum ayaga ka midi. Wacajibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum, ay min an jaa'ahum inuu u yimi mundir mid diga oo minhum iyaga ka mid ay garanayaan. Wa qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna kuwii kaafiriinta ahaa waxay yidhaahdeen haadaakani Nebi Maxamed bay sheegayaane saaxir waa fallalow bay yidhaahdeen, waa saaxir bay yidhaahdeen, kadaabun been badan oo beenaale ah bay yidhahdeen. Ajcala ma wuxuu ka yeelay alaalihata ilaahyadii ma wuxuu ka dhigay ilaaha, ma ilaah qura ayuu ka ilaah buu ka dhigay macbuud waaxida keliya. Ajcala ma wuxuu ka yeelay alaalihata ilaahyadii faraha badnaa ilaaha ma macbuud buu ka dhigay waaxida keliya. Nimanku dee waa asxaabu luqa bay ahaayeen, Qur'aanku luqadooda ku soo degay. Marka laa ilaaha ila allahdii bay garteen in macnaheedu yahay in macbuud qura kay cibaadadiisu xaqa tahay uu yahay, way fahmayaan. Ma ilaah qura ilaahyadii ka soo reebay bay yidhaahdeen. Ina haadaakaasi, in ilaahyadii ilaah qura laysugu celiyaa, ina haadaakaasi la shay-un waa wax bay yidhaahdeen, waa shay cujaab layaab leh, cujaab layaab badan ayay yidhaahdeen. Markii halkay fadhiyeen bay ka dareereen goobtii rasuulku arrintaa ugu sheegay bay iskaga dareerayaan, amba ha la yidhahdo waa majliskii Abudaalib buu ahaa, amba golo kale ay fadhiyeenba ha noqdo. Caadada rasuulku waxay ahayd inuu dacwadda ugu sheego meel kastay joogeen. Waindalaqa way tegeen almala'u kuwii odayaasha ahaa way dhaqaaqeen ee minhum ayaga ka mid ihi, qaa'iliina iyagoo le bay dhaqaaqeen, animshu waar socda, animshu socda oo wasbiruu ku sabra.
Calaa aalihatikum, ilaahyadiina ku sabra. Waindalaqa almala'u, way tageenoo minhum ayaga ka mid ahaa Quraysh, an imshuu socda, wasbiruu ku sabra, calaa aalihatikum ku sabra. Ina haadaakan ilaah keliya hala caabudani la shay-un weeye yuraad la doonay eh. Yuraad waa shay loo jeedo oo la doonayo, yuraadu la doonayo, inaga laynaga doonayo e ina dhaafiya bay yidhaahdeen. Maa samicnaa maanaan maqal bihaadaa kaa kumaanaan maqal in ilaah keliya la caabudo fi lmilla diintii kumaanaan maqal alaakhira dambe waa diintii Ciise oo da iyagoo ilaahyo saddexa sheeganaya unbay maqlanayana. Bihaada kan kumaanaan maqal ilah keliya la caabudo fi lmilla diintii kumaanaan maqal alaakhira u dambaysay waa tii Ciise. In haadaa ay maa haadaa kani ma aha kanuu Nebi Moxamed la yimi amba ninkani la yimi ila ikhtilaaqa wax la abuuray oo la sameeyey, been la dhoobdhoobay mooyaane. Ila ikhtilaaqa wax la sameeyey mooyaane wax kaleba ma aha bay yidhaahdeen. Aunzila ma waxa lagu soo dejiyey bay leeyihin, oo odayaal maalkii iyo taladiiba inaxyeen ba iska dhigaya. Aunzila ma waxa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa addikru waxyiga miyaa lagu soo dejiyey min baynina xaaluu ku sugan yahay dhexdeenna? Maxaa lagu xushay? Raggii ka waaweynaa iyo kuwii ka caqliga badnaa ee maalka badnaa intiiba way joogaan, ma isagoo la dhex joogunba isaga laynaga doortay yatiimkii yaraa bay leeyihin min baynina. Bale iska daa taasi ma jirte, hum ayagu fii shakin shaki ayay kaga sugan yihiin ba alla yidhi min dikrii waxyigayganba shaki bay kaga sugan yihiin. Bal lamaa yaduuquu, lama waa jaasimadii weeye, bal lamaa yaduuquu may dhadhamin, ay lam yaduuquu may dhadhamin cadaab hoos dhow baa kuu saaran ma arkaysaa, cadaabii ayay ka dhigantay, cadaabkayga ayaanay weli dhadhamin ayuu alla yidhi subxaana wa tacaala. Am cindahum, bale acindahum ma waxaa ugu sugnaaday bale acindahum ma waxaa ku sugnaaday agtooda khasaa'inu raxmati rabbika, rabbigaa raxmaddiisa ma khasnadahay ku jirtay bay hayaan. Am cindahum ayaga agtooda ma waxaa ku sugnaaday khasaa'inu raxmati rabbika, ha kala reebin, rabbigaa raxmaddiisa raxmaddaa khasnadaheedii miyaa agtooda ku sugnaaday? Rabbiga ka sife alcasiiz cidi aanay ka adkaanin, rabbiga alwahaab wax bixinta badan. Am lahum bale alahum ayaga ma waxa u sugnaaday mulku samaawaati samaadka waxa ku sugan iyo walarda arlada waxa ku sugan iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Hadday haystaan dee intaaba ay helayaan, waa jawaab falyartaquu, waa jawaabu lishardi maxduufe. Hadday intaa haystaan oo mulkiga samada iyo arladaba ay hayaan oo cidday doonaan iyagu ay rasuul ka dhigayaan, ilan iyagaa leh, ma Nebi Maxamed ma isagaa rasuul laga dhigay isagoona dhex jooga? Raxmadda Ilahay ciduu doonuu siinaya, Ilahay addoommadiisa ciduu doonuu ka doortaa. Hadday sidaa tahay iyagu cidday jecel yihiin uu nebi ay u noqon lahayd, falyartaquu ha koraan baa Ilahay yidhi, falyartaquu ha fuulaan fi lasbaabi, bal dariiqyo ha maraan, dariiqyo samada gaadhsiiya ha u qaadaan. Jundun hum ayagu mubtadaha qadarkani waa khabarkii, hum ayagu jundun waa koox ciidan weeye, jundigaasoo maa liita, taxqiir bay faa'idaynaysaa, maa liita jundigaasoo mahzuumun mid la jebin ah, la jebin doono, jundigaasoo min alaxzaab kuwa isbahaysta ee gaalnimada isku urursaday ka mid ah. Jundun hum ayagu jundun waa ciidan koox weeye, jundigaasoo maa yar oo yar, jundigaasoo ismu ishaaraha khabar labaad ka dhig, hunaalika halkaa ku sugan, halkaa iska liita, jundigaasoo waa sifo mahzuumun mid la jebin doono ah, jundigaasoo min alaxsaabi ka mid ah. Marka hunaalik iyo mahzuum iyo min alaxsaab intaba waa nact sifo. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala kadabat way beenisay qablahum ayaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waxay beeniyeen rasuulahum bay beeniyeen, wa Caad reer Caadna way beeniyeen, wa Fircawnu Fircawnna wuu beeniyey, Fircawnkii dul awtaadi dhidibada u saaxiibka ahaa, oo qofkay arrintiisa ka hor yimaada afar dhidib intuu gigo ayuunbuu afar dhidib ku dhisi jiray, uu figaynayaa qofka maogti. Baa beeniyey dul awtaad dhidibada u saaxiibka, alwatad waa dhidibada, dhidibo oo qofka intuu dhulka dhigo ayuu afar labada gacmood iyo labada lugood baa dhidibadaa ku xidi jiray wey. Wa Thamuudu baa beeniyey rasuulkoodii, wa qawmu Luut baa beeniyey, wa asxaabu alayka wa qawmu Shacayb, kaynta alayka waa ayga jiqda ah, wa asxaabu alayka kaynta asxaabteedii amba ayga Shiqda ah asxaabtiisii baa beeniyey rasuulkooda. Ulaa'ika kuwaasi ayaa alaxsaabu ah, kuwa isbahaystay gaalnimada isku urursaday ah. In kullun ay maa kullun mid waliba ma ahanin, mid kasta kuwa ka midi, ilaa se hadduu ah, intana waa naafiyadii, kullun tanwiintuna ciwad bay ka tahay mudaafiley. In kullun ay maa kullun mid kasta oo kuwa ka midi ma ahaanin, ilaa se hadduu ahaadayba kadaba wuu beeniyey, alrusula rasuuladii buu beeniyey, oo rasuul keliya beenintiisa waa rasuuladoo la beeniyey bay ka dhigan tahay. Faxaqa dabadeed waxaa sugnaaday oo sugmay ciqaab, ay ciqaabii, aniga ciqaabkaygii ayaa korkooda ku sugmay. Wamaa yanduru sugi maayaan haaulaa'i kuwaasina waa kuwan hadda joogaana ma sugayaan wax kale ilaa sayxa qaylo mooyaane, qayladaasoo waaxida keli ah, qayladaasoo maalahaa ayada aanu u sugnaanin min fawaaq noqod rujuuc, wa qadru fawaaq naaqa. Fawaaqa waxaa la yidhahdaa xigsimada. Masalan geela waxaa iska caada ah markuu ladan yahay goga hore uu dhalo amba dayrba, marka hore la maalo subaxnimada barqada haddana wuu xigsimoodaa, waa xigsin fawaaqani. Marka inta hale ka xigsimooto in leeg ma noqonayso weeye, macnaa way taagnaanaysaa xigsin. Maa lahaa taasaanu u sugnaanin min fawaaqin xigsiminba, macnaa rujuuc noqodba, oo waa qadarka labaad hasha caanaheedu ku soo noqdaan cadhada uu ku soo dhaco. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii rabbi sidaa yidhi, rabbanaa rabbigayow cajil dedeji lanaa annaga noo soo dedeji bay yidhaahdeen, qidanaa nasiibkayaga aanu cadaabka ku leenahayba, qidanaa qaybtayada noo soo dedeji qabla yawmi alxisaab, xisaabta yoomkeeda horteedba. Ilaahay oo nasiibka aanu ku leenahay bal qiyaamaha cadaabkaad sheegayso nagsii. Allahuma in kaana hada huwa alxaqadii bay ka dhigantahay min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa'idii, waa ta istihzaa. Allah muxuu rasuulkiisa yidhi isbir sabir calaa maa kii ku sabir yaquuluuna ay leeyihiin, xumaantan iyo kufrigan ay ku dhawaaqayaan ay kugu dhibayaan sabir. Wadkur xus cabdanaa xus oo kuwaa ku sabir qaado Daawuuda ah, ilaan tasliya rasuulka ugu sugan sabirsiine, Daa'uudka dal aydi quwadda u saaxiiba amba awoodda, dal aydi alaydi imika waa masdare jamculyadin ma aha. Wasamaa banaynaaha biaydin, aydin marka ilaah leeya maha jamculyad maaha, waa masderka aada yaiidu ayda ay quwatan, ay dal aydi awoodda u saaxiibka ahaa ee awoodda lahaa. Inahu Daawuud awaabun mid noqosho badan buu ahaa, awaab mid noqosho badan oo rabbigii u noqda oo rabbi adeecid badan. Inaa anagu sakharnaa waxaanu u sakhiray aljibaala buuraha macahu baanu sakhiray maca Daawuud, yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan buurahaasi bilcashiyi gelin dambe iyo walishraaq mid horaba. Wadayra baanu sakhiray maxshuuratan xaalay yihiin shimbirahaasi kuwa la kulmiyey. Wasakharnaa adayra maxshuura xaalay yihiin kuwa la kulmiyey. Kullun mid waliba kuwe, kullun tanwiintu ciwad can mudaaf ila marka lagu leeyahay waa kullun min Daawuuda waaljibaala waalduyuura, kullun mid waliba lahu ay lilaahi alleh awaab kii adeecid badan buu ahaa. Amba kullun min aljibaali waalطuyuur lahu ay lidaawuuda awaab kuwii adeecitaan badan bay ahaayeen way maqli jireen. Washadadnaa waanu adkaynay mulkahu boqortooyadiisii amba boqornimadiisii baanu xoojinnay. Wa aataynaahu waxaanu siinay alxikma nebinimo ayaanu siinay, iyo wa fasla alkhidaab hadalka kala saaridiisa, iyo wa fasla alkhidaab hadalka kala soocidiisa ayaanu siinay. Faslulkhidaabka culimadu qaarba waxbay yidhahdaan, qaadigii caanka ahaa ee Shurayx iyo Shacbi oo kale waxay yidhaahdeen waa in markhaatiga iyo dhaarta labadaba la eego oo qofka mudicigii laba marag la yimaado, haddii kalena loo dhaariyo kamadaacalayga ah. Adugu waa xukunka in la haleelo waa la yidhi, hadalka in la kala guro oo qaadigu kala sooci karo way yidhaahdeen. Markaa bal arrintan xukunka ah eeg. Wa hal ataaka ma kuu yimi Nebi Maxamedow, hal istifhaamtan tashwiiq baa la yidhaahdaa, qisada Daawuud baa la jeclaysiinaya. Wa hal ataaka ma kuu yimi Nebi Muxamedow, ma ku soo gaadhay naba'ulkhasmi kuwii ishaystay warkoodii ma ku soo gaadhay. Naba'u ayaa faacilka ah de, naba'ulkhasmi kuwii ishaystay warkoodii ma ku soo gaadhay. Id xilligiina u war ah, id xilligiina uu warkaasi dhacay, tasawaruu ay koreen amba ay fanteen Almixraaba, meeshii dheerayd ee uu ku sugnaa Daa'uud. Almixraaba markay koreen, mixraabka waa sadaaratulbeyt baa la yidhahdaa, meel kastoo lagu cibaadaysta waa la yidhahdaa. Mixraabkani ma jiri jirinoo maaha mixraab noocan oo kale ah, waayo dee waktigii rasuulka mama jirinba. Allah iyo khilaafa maaragtay asxaabta rag badan xilligoodiina ma jirinba khulafadii. Allah wuxuu subxaana waktigii Cumar ibn Cabdilcasiis baan rajaynaya inuu maaragtay bilaabo. Allah wuxu uhi subxaana id xilligii tasawaruu ay koreen, meel sare inuu ku jiraad garanaysa, almixraaba ay koreen, gurigii dheeraa halkii uu ku sugnaa Daa'uud. Id xilligiina ay koreen amba id xilligiina u war ah dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen, ila meel ilaa shan buu ku jiray oo dabadeed fafazica uu ka argagaxay minhum ayaga xaggoodii uu ka argagaxay, oo fafazica uu ka argagaxay minhum ayaga xaggooda. Marka waa la jamciyey minhum, alkhasmiga ayaa jamciska ah. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf, ha baqanin, khasmaani laba qoloo ishaysata baanu nahay, khasmaan laba ishaysata baanu nahay, khasmaankaasoo labadaa qolo oo bagaa uu ku xadgudbay amba ku gardarooday bacdunaa barkayaba calaa bacdin barka kale, amba bagaa wuu ku adyadooday bacdunaa barkayaba calaa bacdin barka kale ee faxkum ku xukun baynanaa dhexdayada bilxaq, xaq ku xukun, walaa tushdid hana xadgudbin oo cadaalad darro ha samayn, walaa tushdid eexasho ha samayn amba cadaalad darro, wahdinaa nagu hanuuni ilaa sawaa'i siraad, dariiqa bartamihiisa nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraad, dariiqa bartamihiisa nagu hanuuni bay yidhahdeen. Haddaynu iska soo gaabsanno qisadan ku saabsan Nabiyullaahi Daawuud, agharkeeda waxaa laga soo qaatay oo amba qisas israa'iiliyaata weeye. Wax rasuulka Ilaahay kaga sugan qisada Nabiyullaahi Daawuudna ma jirto oy waajib inagu noqon lahayd inaynu raacno. Sidaa daraaddeed mufasiriintu waxay leeyihiin xadiid kaliyaa jiro Ibnu Abi Xaatim uu wariyo, kaana sanadkiisu ma ansixin, ma arkaysaa. Xadiis kale ayaa iska jiro Anas radia allahu canhu, ma arkaysaa, nin la yidhaahdo riwaaya Yaziid Araqaashi uu ka wariyey, inkastuu saalixiinta ka mid ahaa laakiin xadiidkiisu waa daciif cinda ala'ima. Marka maxaynala gudboon markaynu dul taagannahay qisadan Ayuub iyo ambiyada kale qisaskoodaba, markaynaanu hayn daliil saxiixa? Mufasiriinta muxaqiqiinta ahi waxay yidhaahdeen falawlaa an yuqtasara cala mujaradi tilaawati hadihi alqisa wa an yuradda cilmuha ila Allahi caza wajalla, faina alqur'aana xaqun wama tadamana fahuwa xaqun ayda. Intaa qur'aanka Ilaahay inoogaga sheegay baa inagu filan. Axaadiis saxiixa haddii la helana way kaabayaan. Marka iska ilow qisaska yidhaahda maaragtay labadan Mikaa'il iyo Jibriil bay ahaayeen, amba nin waxaa loola jeeday markaa markay u soo galeen adhigan iyo waxaa laga hadlayaa naagaa laga hadlaya, oo Nabiyullaahi Daa'uud baa damcay inuu nin naagtiisii ka qaado, naag buu jeclaaday, meel buu iyadoo qaawan ka eegay. Shaqadeenna ma aha ambiyada Ilaahay in lala dhaco ma aha carabkaaga. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala cadaalad ka xukun bay yidhaahdeen, xukunkaa la baraya. Haddaba waxaan uu ka toobad keenaya ayaa la isweydiin karayaa ee dhacay muxuu yahay? Waxay culimmadu ka yidhaahdeen baynu sheegi. Ina haadaakani, labadii qof isaystay baa markaa ma arkaysaa, ina haadaakani akhii walaalkay weeye buuhi. Ninkan soo arki maysidaanu ishaysanno, akhii waa walaalkay, lahu wuxuu leeyahay tiscun 9 iyo wa tiscuuna 90 buu leeyahay, nacja oo min nacjatin ida ah. Weliya aniguna waxaan leeyahay nacja, lax baan leeyahay, waaxidatun keliya, lax quraan haysta. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii tirada mid kala lahaa, akfilniihaa aniga isii, akfilniihaa aniga isiiyo ima i kafaale qaadsii laxdaadan, akfilnii isii haa laxdan. Wacazanii waanu igaga adkaaday amba wuu igaga qaalib noqday fi lkhidaab doodiina oo wuu iga garyaqaansan yahay. Qaala markaa wuxuu yidhi Daawuud, laqad dalamaka, waa uu ku dulmiyey. Waxay ahayd inuu dhegaysto ka kale. Marka inta yare lagu canaananaya waa intaasay culimmadu leeyihiin, waa inuu ka kale la eedeynayana dhegaystaa bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi laqad dalamaka wuu kugu dulmiyey, laqad dalamaka wuu kugu dulmiyey Bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiisiguu ku weydiistay. Bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiisiguu ku weydiistay buu kugu dulmiyey, isagoo doonaya inuu ku daro ilaa nicaajihi, idihiisa. Yuriidu, isagoo doonaya inuu ku daro ilaa nicaajihi, idihiisa inuu ku darsado. Haye, wa ina kaiira, qaacido guud buu bixiyey. Wa ina kaiira, in badan oo min alkhuladaa'i, kuwa wax isku darsada ihina, layabgii, wuu ku xadgudbaa, bacduhum, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale. Inta badan dadka wax isku darsadaana wax isdhaafin bay isku sameeyaan. Ila aladiina kuwa mooyaane, bal dadka iimaanka la day, ila aladiina kuwa mooyaane aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu falaa saalixaati, camalada wanaagsan. Wa qaliilun maa, in yar oo yar weeye, hum kuwaasina. Wa qaliilun maa, in yar oo yar weeye, hum kuwaasina. Wadanna, wuxuu yaqiinsaday, ay ayqana weeyaan dannadan imika. Wadanna, wuxuu yaqiinsaday, Daawuudu, Daawuud wuxuu yaqiinsaday, annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay, annamaa fatannaah, inaanu imtixaanay buu yaqiinsaday markaanu kuwan u soo diray. Fastakfara, waxa uu dembi dhaaf weydiistay, rabbahu buu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara, waanu dhacay, raakica xaalu yahay kii rukuucsan amba zaajida, wa anaab, alle ayaanu u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Fagafarnaa, waanu u dhaafnay, lahu isaga, daalika, dhacdadaas, daalika, arrinkaas aanu dhaafnay. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday Daawuud, wa ina lahu, waxaa u sugnaaday Daa'uud, cindanaa, agtayada waxaa ugu sugnaaday, lasulfaa, dhowaansho, lasulfaa, dhowaansho ayaa u sugnaaday. Iyo maxay kale? Iyo wa xusna ma'aab, noqod wanaagsan, amba meel loo noqdo wanaagsan. Wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo oo wanaagsan baa u sugnaatay. Wa xusna waa ismigii inadoo muakhara ay ku cadfan tahay lasulfaadaase. Yaa Daawuudu, Daawuudow, ina anagu jacalnaaka, waxaanu kaa dhignay, khaliifa, madax baanu kaaga dhignay, fi lardi, arlada, khaliifa, boqor baanu kaa dhignay amba madax, fi lardi, arlada dhexdeeda. Ee faxkum, ku xukun, bayna annaas, dadka dhexdooda ku xukun, bilxaq ku xukun. Waayo Ilaahay wuxuu waxyooda unta weeye. Walaa tattabic, hana raacin, alhawaa, hawada ha raacin, waxay bini aadamku iska jeclaadaan. Oo haddaad hawada raacdo, sidaasaad odhanaysaa, waa jawaabtii nahyiga eh. Oo haddaad hawada raacdo, fayudilaka, uu kaa lumiyo hawadaasi, raacidda hawa, fayudilaka, uu kaa lumiyo, can sabiili illaahi uu kaa lumiyo. Hawadaasaa kaa luminaysa, itibaacu lhawaha kaa luminaya haddaad doonto dheh, itibaaca qadar. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka luma can sabiili illah, ilahay dariiqiisa kuwa ka lumaya, lahum waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin, shadiidun adag. Maxay cadaabkaada ku leeyihiin? Bimaa nasuu, ay binisyaanihim, maada masdariye ka dhig, maadana sababiya. Bimaa nasuu ay binisyaanihim, ilowgooda amba ka tegidooda iskaga tegeen inay rumeeyaan yowma alxisaab, xisaabta yoomkeeda. Wamaa khalaqnaa, wamaanaan abuurin, alsamaaa, samada iyo waalarda, arlada toona, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, baadila, baadil umaanaan abuurin baa rabbiy, amba baadila, baadil darti umaanaan abuurin. Daalika kaasi baadil in loo abuuray iyo macno la'aan, dhannu ladiina kuwii malahooda weey, dhannu ladiina kuwii malahooda weeye, kafaruu gaaloobay. Ee fawaylun hoog liladiina kuwii buu u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, min annaar, naarta xaggeedu uga sugnaaday weylkaasi amba hooggaasi. Am najcalu, bale an najcalu miyaanu kala mid dhigaynaa, am najcalu, bale anajcalu miyaanu kala mid dhigaynaa, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeya wacamiluu falaa asaalixaati, kuwa camalada wanaagsan, kalmufsidiin, kuwa mufsidiinta a miyaanu kala mid dhigaynaa, fi lardi fasahaadinaya? Am najcalu miyaanu kala mid dhigaynaa, almuttaqiin, kuwa allahooda ka baqa, kalfujaar, kuwa dembiilayaasha ah, waa jamcu lfaajir, kalfujaar miyaanu kala mid dhigaynaa? Halkaa waxaa ku farshilmaysa waxaa la yidhahdo dimuqraadiyadda faashila. Mara xuquuqda muwaadinku way siman yihiinoo taariku salaadka mufsidka iyo qofkaa saalixabaa siman, oo mid waliba cod buu leeyahay oo cod unbaa lagu dooranaya oo cod buu wax ku helayaa oo diin wax lagu qiimayn maayo. Waa qadiya lunsan oo baadinimo ah wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sinmaayo maaragtay almufsidiin iyo almu'miniin, Rabbi ma simayo. Sidoo kale almuttaqiina kalfujaar Rabbi kala mid dhigay. Haddaad tidhahdo waan simaya, anaa simaya, adiga ayay ku jirtaa wadaadow. Hadihi dimuqraadiya baatila. Allah wuxu uhi subxana wa tacaala: kitaabun haadaa kani Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo ka sife khayr sariixada, ansalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay. Mubaarakun sifaha ka dhigina khabar labaad ka dhig, waayo waa sariix, waxa ka horaysa khayru sariixe. Mubaarakun mid la barakeeye weeye, huwa mubaarakun wey. Maxaanu u soo dejinnay? Sababta alla u soo dejiyu Rabbi caddaynaya, liyadabbaruu si ay ugu eeg eegaan, liyadabbaruu si ay u eeg eegaan baanu u soo dejinnay aayaati, iyo waliyatadakara si ay ugu waansamaan ulul albaab, caqliyada kuwa lihi. Alalbaab waa jamcu lubbin, caqliyada kuwa lihi si ay ugu waansamaan. Wawahabnaa waxaanu siinay lidaawuuda, waxaanu siinay Sulaymaana baanu siinay. Haye, waa inankiisii. Nicma alcabdu addoon baa wanaagsanaaday baa Ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Nicma alcabdu addoon baa wanaagsanaaday, alla addoon wanaagsanaa Sulaymaan weeyaan. Inahu isagu awaab mid noqosho badan buu ahaa, amba adeecid badan Rabbi. Udkur xus id waagii curida loo bandhigay, loo keenay, loo bandhigay calayhi ay calaa Sulaymaana bilcashiyi gelin dambe, assaafinaatu waa kanaailfaacilki, assaafinaatu loo bandhigay kuwa saddex lugood ku taagan. Oo gammaanka waxaa lagu yaqaanaa amba fardaha markay taagan yihiin saddex adin bay isku taagaan, midna qoobka ayay laalaadiyaan oo qoobka caarada ayay dhulka ugu qabtaan. Assaafinaatu kuwa saddex lugood ku jooga, aljiyaaba oo dheereeya markii loo bandhigay. Waa fardihii Nebi Sulaymaanoo waxaynu xaqiiqo ka haynaa inay baalalahaan jireen, soo ma aha? Xadiiskii Caaisha bal dib ugu noqo, ay iska samaysan jirtay fardihii. Haye, ma arkaysaa? Oo waad garanaysaa Caaisha oo kale farasun lahu ljanaaxan, ma arkaysaa? Oo waa qisadii xadiiskaasi loo bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi markaas Sulaymaan, innii anigu axbabtu ay aahartu dheh, waxaan ka doortay xuba alkhayri, fardaha jeclaantoodii waxaan ka doortay can dikri rabbii ay calaa cantana bimacnaa calaa ka dhig, can dikri rabbii ay calaa dikri rabbii, Rabbigay xusidiisii. Mufasiriintu waxay leeyihiin wallaahu aclame, salaad baa kaga tagtay Nabiyullaahi Sulaymaan, salaaddii casr baa kaga tagtay. Siduu baalaha dee jihaad buu diyaarinayey, fardaha siduu u tababarayay, fardaha loo waday ayay salaaddii casar ku weydaaratay. Xaaladdaa jihaadka lagaga mashquulsan yahay inay kaga tagto waa wax iska dhici kara, oo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam yowma alkhandaqi waa kii salaada casar tukaday bacdamaa gharubat ashamsu, waa kii kufaarta habaarayee lahaa, ma arkaysaa, waxay naga mashquuliyeen salaadii wanaagsanayd ee fadliga lahayd, salaatulwustaa, Ilaahay gurigooda ha ka buuxiyo dab iyo naar eh, aw kamaa qaal, iyo axaadiis kaloo fara badan iyo kii Cumar xasuusiyeyba. Inii anigu axbabtu waxaan ka doortay dheh xuba alkhayri, alkhayru haahunaa alkhaylu waa fardaha, xuba alkhayri fardaha jeclaantoodii waxaan ka doortay can dikri rabbii ay calaa dikri rabbi, Rabbigay ma arkaysaa dikrigiisii oo salaadii baa igaga tagtay. Ilaa intii baan ka mashquulay, xataa tawaarat ilaa ay libidhay qoraxdii bilxijaab, teed ay ku libidhay, bilxijaab teed ilaa ay ku libidhay qoraxdii ayaan kaga mashquulay. Muxuu yidhi markaa? Amba xataa tawaarat markay ku libidhay bilxijaabi, ibtidaayadii weeye, bilxijaabi markay ku luntay, muxuu yidhi? Rudduu soo celiya, haa waar ii soo celiya qoraxda, rudduuhaa calay, qoraxda ii soo celiya buu yidhi. Markaa qitaal inuu ku jirayna waa iska aqrab bay leeyihiin. Wayaxtamilu annahu kana saa'iqa fii millati taakhiiru salaati licudri alqaswi. Ma arkaysaa, ii soo celiya buu yidhi. Markaa ma qoraxdii baa loo soo celiyey mise fardihii? Oo labada way ku fasireen. Rudduu soo celiya haa fardahan, rudduuhaa calaya, waar bal ii soo celiya kuwan salaadii iga mashquuliyey. Markaa muxuu bilaabay? Fadafiqa wuxuu gudagalay, ficilkani khabarka wuxuu qaataa jumla ficil mudaarica. Fadafiqa wuxuu gudagalay yamsaxu inuu masaxayo oo uu ku jarjaraayo fardihii, masxan jarjarid, bisuuqi bacdu waasila, bisuuqi dhudhummada inuu jarjarayo, iyo walacnaaqi qoortaba, luqumahaba. Fardi buu la baxay markaa kadh kadh luqunta iyo qoortaba wuu jaray, sadaqad ha ka dhigo amba wuxuu doonaya ha ka dhigo. Fadafiqa wuxuu gudagalay yamsaxu qadar markaa khabarka inuu masaxayo masxan masaxid seef bisuuqi dhudhumada iyo walacnaaq. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fadafiqa wuxuu gudagalay yamsaxu inuu masaxayo masxan masaxid bisuuqi dhudhumada Iyo walacnaaqi luqumada oo dhididkii iyo boorkii fardi uu ka baabiinayo si ladifan. Markuu u bogay dayse u ordayaan ay u jihaadi lahaayeen ayaa siigadii iyo boorkii iyo dhididkii ayuu ka masaxaya. Caadada fardaha waa in loo maydha bay yidhaahdeen. Labadaba waa la yidhi. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, dabadeeto waxaa halkan siyaaqa aad mooddaa fardaha inuu laayey. Markuu fardihii jaray, ila uu ku jihaadayo, uu ku duulaya, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan oo ka dheereeya. Markaasaa Ilaahay dabayl siinaya, marka dabayl baa loogu bedelaya fardihii. Wallaahi laqad fatanna, waanu imtixaanay, Sulaymaanana waanu imtixaanay. Wa alqaynaa, waxaanu dhignay amba ku soo tuuray, calaa kursiyihi, kursigiisii waxaanu ku soo ridnay, jasada, jidh, qayb baanu ku soo durnay jidh ka mid ah. Uma anaab, markaa wuu toobad keenay. Halkanna qiso kaleo Israa'iiliya ku jirtoo la yidhaahdo waxaan oo dhaniba waxay ugu sakhirnaayeen fargalkiisii, dabadeeta wuu ilaabo, shaydaan baa xidhay, waxaasoo dhan iska iloowe. Xadiiskii saxiix ahaa adigu ka qaado ee ahaa waxa uu ku dhaartay 100kii dumarka ahaa ee qabay amba 70ka inuu caawa u wada tegi doono, dabadeeto mid waliba ay dhali doonto mid faras fuulaa ah. Wuxuu ka tegay uun insha Allah. Dabeeto 100kii dumar ahaaba habeenkii intuu jeeniga mariyey ayaa waxa dhacay mid unbaa dhashay jeex yar, ilmo yaroo jeexa ayay dhashay. Sidaasaa ugu saxiixsan. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadaa baanu ku ridnay. Uma anaab. Qaala wuxuu idhi markaa: rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, wahab lii, isii, mulka isii, mulkigaas u gaar noqduu doonayaa, laa yanbaqii aan u habboonayn, aan u ahaan doonin, laa yanbaqii ay laa yakuunu dheh, aan u ahaan doonin, liaxadin qof, min bacdi aniga dabaday. Waa shayaadiintan uu qabsaday ee loo sakhirayo. Inaka adigu anta adigunba alwahaab, Allaha waxbixinta badan ahe. Nabiyullaahi Maxamed markuu cifriidka qabtay waa kii iska sii daayey. Fasakharnaa, waxaanu u sakhiray, lahu lisulaymaana alriixa, dabaysha, tajrii xaal ay qulqulayso, biamri ay ku qulqulayso, rukhaaa xaal ay tahay mid dabacsan, rukhaaa xaal ay tahay mid dabacsan. Halkee ay u qulqulayso? Xayu meesha ay u socoto, ay u dhaqaaqayso, xayu asaaba meeshuu doono, xayu araada halkuu doono, xayu asaaba halkuu doono. Washayaadiina baanu u sakhiray, ka bedel, washayaadiina baanu u sakhiray, kulla bannaa'in mid wax dhisid badan dhammaantii baanu u sakhiray, injineer kastoo jin ah, shaydaan ah, iyo wa qawaasin mid quusid badan oo badda gala, qawaas. Wa aakhariina kuwo kale ayaanu u sakhiray oo muqaraniina isugu xidhxidhan, xaalay isugu xidhxidhan yihiin, fi lasfaadi xadhko, waa qaar madax adag. Haadaakani cadaa'unaa, deeqdayada weeye. Saasaa lagu yidhi: haadaa kaasaanu ku siinay, cadaa'unaa waa deeqdayada amba siintayada ee famnun bixi aw amase amsig hayso, bigayri xisaabin aanu kugu siinay amba bigayri xisaabin ku hayso. Wa ina lahu ay wa ina lisulaymaana waxaa ugu sugnaaday, cindanaa agtayada, la sulfa dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo oo wanaagsan baa ugu sugnaatay. Wadkur xus Nabi Muxamedow cabdanaa xus Ayuuba ah, xus Nabiyullaahi Ayuub xus, id waagii xus naadaa uu dhawaaqay Ayuub rabbahu rabbigii uu yeedhay. 18 sannadood buu bukayey. Muxuu yidhi? Annii aniga rabbiyow masaniya wuxuu igu taabtay ashaydaan, shaydaan wuxuu igu taabtay, binusbin dhib ayaad odhanaysaa, dhibaato iyo wa cadaab xanuun. Shaydaanku u idaafeeye binusbin dhib iyo wa cadaabin dhibab, marka waa jamcu nasab, dhib buu igu taabtay, dhibaato iyo wa cadaabin xanuun. Marka waa la dawaynaya. Urkud ku dhufa baa la yidhi, birijlika lugahaaga ku dhufo dhulka, urkud ku dhufo birijlika lugtaada. Marka waxbaa ka soo booday halkuu dhulka ku dhuftay. Haadaa kani muqtasal waa wax lagu maydho, muqtasalun waa wax lagu maydho, baaridun oo qabow biyo, wa sharaabun iyo mid la cabo. Dusha hadduu ka bukay, wixii uu dusha kaga maydhay buu kaga bogsanayaa jidhka sare, wuxuu cabaynaa xanuunkii hoose. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu liayuuba ahlahu reerkiisii baanu siinay, wa milahum kuwa lamidana waanu siinay macahum. Maxaanu u siinay? Raxma, raxmad daraaddeed baanu u siinay, liajli raxma oo mina xagga iyaga ka ahaatay, iyo wa dikraa ay litadkira, tawaanin daraaddeed baanu u siinay. Maxay la waaninayo? Liuli lalbaabi, caqliyada kuwa leh, caqliyada u saaxiibkaa. Maxaa kaloo lagu yidhi? Wakhud qaado, biyadika gacantaada ku qaad, diqtha bur, waa bur maaragtay laama badan. Diqtiga waxaa la yidhaha xantoobada la yidhaahdaa. Masalan waa laan intaasoo faraq leh. Waxaa leeyahay wuxuu ku dhaartay haddii Ilaahay caafimaad siiyo inuu haweenaydiisa garaaci doono, amba maalin bay ka cadhaysiisay. Markaasuu yidhi 100 dhangadood baan kugu dhufanaya. Markaa laan buu soo goosanayaa 100 laamood oo kale sii leh.
Markaa taasuu ku dhufanaya halkuu 100 dhangadood kaga dhufan lahaa burkan sita maaragtay 100-ka laamood iyo in ka badan buu ku dhufanaya. Wakhud qaado biyadika ku soo qaado diksa xantoobo, amba maaragtay xantoobo soo qaado amba bur soo qaado oo fadrib ku dhufo bihi isaga. Walaa taxnath, hana dembaabin oo dhaartaadii ha jabinin. Walaa taxnath, dhaartaadii ha burin oo ha jabinine fuli oo intaad laan 100 laamood ku yaallaan ku dhufo. Saa darteed madaahibtu waxay qabaan qaarkood hadduu ninku ku dhaarto inuu qof ku dhufto 100 laamood ulood inuu ku dhufto, waa inuu iska soo qaataa bur dareemo ah amba cawsa intuu soo qaato mar qura waa inuu saa ugu dhufto, amba laan mirimiriyo iska wadata dee heryadeedii sita qab haddaad kaga siiso dhaartii way kaa dhacaysaa. Shaafici iyo rag lamidaaba qaba. Ina anagu wajadna waanu helay baa la yahu Daauud saabira inuu yahay mid sabray. Nicma alcabdi addoon baa nicmo lahaaday wanaagsanaaday. Inahu Ayuub awaabun buu ahaa kii toobadkeenid badan. Wadkur xus Nebi Muxamedow cibaadanaa addoommadayada xus Ibraahiima ah wa Isxaaqa wa Yacquuba ah ulilaydi awoodda u saaxiiba iyo walabsaar aqoonta dheh, alabsaar aqoonta wa basiirada annaafida. Inaa anagu akhlasnaa waanu doorannay hum kuwaasi bisababi khasla arrin baanu ku doorannay khaalisatin saafi ah, khaalisatin ah hiya iyada taanu ku doorannay dikra daari daarta hadalhaynteeda weeye. Inaa anagu akhlasnaa waanu xulannay hum kuwaasi, maxaanu ku doorannay? Bisababi khasla arrin sababteed baanu ku doorannay khaalisatin gaar ah hiya iyadu dikra daari daarta hadalhaynteeda weeye, dikra daar daarta xasuusnaanteeda oo had iyo jeer ale kuwa daarta aakhira oo camal fala oo xasuusan oo aan iloobin oon hami kale lahayn bay ahaayeen. Wa inahum ayagu cindanaa agtayada la min almustafayna, musanaha moodin nuunkaa kor dhaban, la min almustafayna kuwa la doortay bay yihiin alakhyaar ee akhyaarta. Wadkur xus Ismaaciila xus walyasa xus wadalkifli xus wa kullun kuwani dhammaantood mid la arkaaba min alakhyaari kuwa akhyaarta ee gobtaa buu ka mid ahaa. Haada kani kitaabkani dikrun weeye amba qisadaasi sharaf weeye. Wa ina lilmuttaqiin wa ina lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, wa ina lilmuttaqiina ayuu u sugnaaday la xusna ma'aabin noqod wanaagsan amba meel loo noqdo wanaagsan. Ka bedel jannaati cadnin waaritaan jannadii baa u sugnaatay amba jannaati cadnin ah ood ku bayaamiso. Mufataxatan xaal ay tahay tii la furi doono jannadaasi, mufataxa xaal ay tahay tii loo furfuri doono albaabadeeda badan lahum ayaga, mufataxatan xaal ay tahay tii loo furfuri doono lahum ayaga alabwaabu albaabada ayaa loo furfuri doonaa. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii ku dhacadiida fiihaa jannada dhexdeeda iska jiqilaysan. Yadcuun waxay dalban doonaan ay u yeedhan doonaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakiha wax lagu barwaaqaysto kathiira fara badan iyo wa sharaab cabitaan. Wasubxaanaka allahuma wasubxaanaka allahuma. Wa cindahum ay wa cinda almuttaqiin kuwa mutaqiinta agtooda waxaa ku sugnaaday, macnaa markay jannada galaan, qaasiraatu darfi indhahooda kuwa gaabiyey oo bimacnaa ku gaabiyey calaa aswaajihinna, cid kale aanu indha taagaynin amba aanu hanqal taagaynin. Qaasiraatu darfi indhahooda amba araggooda kuwa gaabiyey, atraaba oo isku wada da' ah, atraabun isku da' ah amba isku fil ah. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala haadaa kaasi ajarkaasi sidan ayaa lagu odhan doonaa iyagoo jannada ku jira, maa kii weeye tuucaduuna laydiin ballan qaaday amba laydiin yaboohay liyowmi alxisaabi xisaabta yoomkeeda daraaddii, ama liyowmi alxisaab ay fii yowmi alxisaabi xisaabta yoomkeeda kii la idiin yaboohay weeye. Inna haadaakaasi ajarkaasi la risqunaa annaga risiqayaga weeye baa alla yidhi subxaa la risqunaa weeye. Maa lahu uma ahaanin risiqah, maa lahu ay maa lirisqinaa risiqayagaa uma sugnaanin min nafaad dhammaansho uu dhammaado, ma dhammaanaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haadaa kaas lilmu'miniin aw lilmuttaqiin. Marka haadaadani Waxaynu ka dhignay mubtade khabarkiisu maqan yahay. Haadaa ajarkaasi lilmuttaqiina buu u sugnaaday, amba alamru arrinku haadaa kaa weeye, macnaa kaasaa lagu abaalmarinayaa muttaqiinta. Wa ina lidaaqiina bilow markaa, wa ina lidaaqiina kuwa daaqiinta ee xadgudbay waxay leeyihiin oo u sugnaaday la shara ma'aab, meel loo noqdo halka ugu xun amba ugu sharka badan. La shara ma'aabin, meel loo noqdo halka ugu sharka badan baa u sugnaatay weeye. Jahannama ah amba jahannama ayaa u sugnaatay. Wa ina jahannama lidaaqiin, la khabarkii oo ahaayeen ismigii oo maaragtay xagga dambe maray. Jahannama ah yaslownahaa xaal ay geli doonaan haa jahannamadaasi ayay u sugnaatay. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almihaadu, gogol ayaa xumaatay, macnaha jahannamadaa weeyaane. Haadaa kaasi cadaabkaasi amba jahannamada iyo waxa ay wadataa, haadaa kaasi xamiimun waa kulayl. Haadaakani haadaa kaasi xamiimun kulayl weeye, iyo waghasaaq milil ee falyaduuquu ha dhadhamiyaan hu ciqaabkaa. Marka haadaadani waa mubtada, xamiim iyo ghasaaqna waa khabarkii weeye. Haadaa kani cadaabkaasi xamiim biyo kulul weeye, waghasaaqun milil weeye, amba waghasaaq kuwa qabow badan weeye oo qabowga wax ku dila. Wa aakharu midka falyaduuquu ha dhadhamiyaan hu ka ha dhadhamiyaan. Wa aakharu waa cadaab, wa ukharna waa la akhriyay. Wa aakharu waa mid kale, wa aakharu mid kale kaa kale oo min shaklihi ka hore caynkiisa ah aswaajun weeye, noocyo. Markaa khabar dhig, noocyo kaloo cadaab bay leeyihiin, alwaan min alcadaab, sida samahariir iyo samuum iyo xamiim cabid iyo maaragtay cunisa quumka iyo sucuud ay mar naarta kor u baxayaan, mar hoos ay u degayaan, waa waxyaabahaasoo kale wey. Wa aakharu mid kale, aakharkaasoo min shaklihi ka hore caynkiisa ahina aswaaj waa midabo, noocyo wey. Cadaab kaloo noocyaa bay dhadhamin doonaan. Markay naarta galaan ay kooxi gasho, iyagoo koox kooxa oo fara badan bay geli doonaan. Haadaa kani iyagoo naartii ku jira bay malaa'igtu ay yidhaahdeen, ama qaar ka sii horreeyay oo naarta ku jiray baa yidhi haadaa kani fawj waa koox, waa tiro badan weeye, fawjun tiro badan weeye, amba koox weeye, fawjkaasoo muqtaxim isku maqiiqi, macnaa gelitaanka naarta macakum isku jujuubi doonaa. Iqtixaamku waa isku khasbid, qofku si xooga inuu meesha u galo. Haadaa kanina naarta hadda yimi fawj koox weeye, fawjkaasoo muqtaxim isku qaadi maaragtay naarta geliddeeda macakum. Laa marxaban bihim, ay laa aataytum, sidana maar la odhanaya, ay laa saadafuu amba laa atow umay imanin marxabaa meel fidsan, waa ismu makaan ma ogta, mafcuulna ka dhig. Ay laa atow may imanin marxabaa meel fidsan oo barxada may imanin, kaasoo qaa'iman bihim, markaa marxabku iskaga tacalluqaya oo bihim ayaga ku sugnaaday, macnaha may la kulmin ee meel fidsan. Waayo inahum ayagu saalu nnaari, naarta kuwii geli weeye. Inahum ayagu saalu nnaar, naarta kuwii geli weeye. Markay sidaa ku yidhaahdeen ay ku soo dhoweeyeen habaarkaasi, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii iyaguna galay naarta ee dambe fawjkii, bale antum idinka ayaa axaqu, khabarkaa qadar, antum idinka Ayaa axaqu ayaa ku xaqnimo badan, idinka ayaa ku xaqnimo badan. Bilqawli qadar, bilqawli hadal baad ku xaqnimo badan tihiin. Maxay la yidhaahdo? Laa marxaban bikum, ay laa ataytum, qadar markaa laa ataytum, idinba maydaan helin oo umaydaan imanin, marxabaa meel fidsan, meel fidsan umaydaan imanin, kaasoo bikum idinka idinku sugnaaday. Macnaa maydaan helin meel fidsan oo aada heli doontaan. Antum idinka, oo qoladii ka horraysay bay ku leeyihiin, antum idinka ayaa qadamtumuu horumariyey hu cadaabkan. Wowgu waaxu ka dhashay un damaha la jiidaye ishbaaca. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu u horumariyey cadaabkan lanaa annaga, idinkaa noo horumariyey, oo kuwii horaa matbuuciintii ahaa, kuwan dambena waa taabiciintiio idinkaa sabab noogu noqday. Qadamtumuuhu idinkaa u horumariyey cadaabkan lanaa annaga, idinkaabaa cadaabkan la geliyey. Fa bi'sa waxa xumaaday oo baas lahaaday alqaraar meel la dego. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la lumiyey, rabbanaa rabbigayowba, yaa rabbanaa rabbigayow bay yidhaahdeen, man qofka qadama horumariyey lanaa annaga noo qadama lanaa buu ku tacalluqayaa, qadama lanaa annaga noo horumariyo na keenay, haadaa cadaabkan na keenay, fazid ilaahayow u siyaadi hu qofkaasi cadaabaa cadaab u siyaadi, cadaabkaasoo ka sife, cadaabkaasoo dicfaa la labanlaabay. Fi nnaari fasidhu ayuu ku xidhmayaa, fi nnaari naarta dhexdeeda ugu siyaadi, fi nnaar naarta dhexdeeda ugu siyaadi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ahlu naarkii oy qaarba qaarka kale ku yidhaahdeen, maa maxayba lanaa annaga noo sugnaaday, wartalow maxaa jira, laa naraa xaal aanaan arkaynin maxaa noo sugnaaday, rijaala rag aanaan naartan ku arkaynin, raggaasoo kunnaa aanu ahayn nacuddu kuwii ku tiriya hum rijaashaaba amba raggaaba min alashraar kuwa sharka badan. Alashraar waa jamcu shariir, kuwa sharka badan. Macnaha dad mu'miniinay daciifsan jireen ayay leeyihiin waa raggii fuqarada ahaa ee iska liitay maye, maxaanay naarta u gelin. Qaaluu waxay yidhahdeen maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday oo laa naraa aanaan u arkaynin rijaala rag, raggaasoo ka sife jumlada kunnaa aanu ahay nacuddu kuwii ku tiriya hum ayaga min alashraari kuwa sharka badan. Attakhadnaahum ma waxaanu ka dhigannay kuwa sikhriya wax la quudhsado miyaanu ka dhigannay oo lagu dheeldheelo. Carabtu waxay kalaamkooda ka mida shay markay tilmaamayaan inuu yahay wax la yaab leh cajiiba ayay istifhaamta ku keenaan. Macnaa sidii oonay samayninba, war ma waxanaynu samaynay halkaynu ka nidhaahno, war ma waxaasoo kale aynu samayn jirnay. Attakhadnaahum ma waxaanu ka dhigannay sikhriya wax lagu dheeldheelo, oo nimankuba niman wanaagsan bay ahaayeen oo meesha maba joogaan. Am amase bale azaaqat ma waxaa leexatay canhum ayaga xaggoodii ma waxaa ka leexday alabsaaru aragyadii, oo macnaa intuu cadaabku ina madax maray ayaynaan arkaynay meeshay ku jiraan. Bale azaaqat ma waxaa ka baydhay oo ka leexatay canhum xaggooda alabsaar. Allah wuxu uhi subxaana aragyada, ina daalika kaasi dooda noocaasi iyo murankaasi laxaqa dhab weeye, sidaasuu u dhici doonaan, laxaqun kii sugan weeye. Huwa isagu qadar, huwa isagu takhaasumu ahli nnaari, naarta ehelkeeda doodooda weeye. Takhaasumu ahli nnaari, naarta ehelkeeda doodooda weeye. Macnaha sidaasay u doodi doonaan oo murankaasunbaa jiri doona, qaarba qaarka kale ay ku odhan doonaan wey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, innamaa ana anigu waxaan ahay uun, waa xasri, inamaa adaat qasrina waa la yidhahdaa. Inamaa ana anigu waxaan ahay uun mundir middiga, Wamaa min ilaahin ay wamaa ilaahun, mid la caabudo oy cibaadadiisu xaq tahayna ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Allaha alwaaxidu keliga ah, Allaha alqahaar muquuniya addoommadiisa, alqahaar Allaha muquuniya cidduu doona muquunintooda, rabu samaawaati ah, samaadka rabbigooda ah, Allaha rabu samaawaati ay maaliku samaawaat, samaadka kaleh ah, waalardi arlada rabbigeeda ah, wa rabbu maa kii rabbigiisa ah, baynahumaa u dhaxeeya labadaasi, alcasiisu ah ka aan cidi ka adkaanin, alghafaaru ah ka dembi dhaafida badan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, huwa qur'aankani naba waa war, war weeye, naba-un war weeye, warkaasoo cadiim weyn, oo dee mid weyn buu xaggiisana ka yimi oo Ilaahay baa leh, waana war culus, waa can inaba'i alcadiim, war weyn weeye. Antum idinkuna, naba'aaso ka sifee, antum idinku canhu isaga xaggiisa mucriduuna kuwii ka jeedsanaya aad tihiin, idina waad ka jeedsanayseen. Wamaa kaana lii aniga iima ahaanin min cilmin, ay cilmun waa ismigii kaanada, cilmun aniga cilmi iiguma sugnaanin. Maa kaana ma ahaanin lii aniga iiguma sugnaanin, maa kaana lii aniga iiguma sugnaanin amba iima ahaanin min cilmin ay cilmun mintaasila cilmi iiguma sugnaanin bilmala'i kooxda alaclaa koraysa amba sarraynta badan, akhyaarta sarraynta badan aniga iiguma sugnaanin cilmi. Id xilli cilmi iiguma sugnaanin yakhtasimuun ay doodayeen ee ay ka doodayeen arrinta Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay damacsanaa inuu abuuro ee malaa'igta faray inuu sujuudo, Ibliiskuna uu ka murmayey sujuudda. In yuuxaa ay maa yuuxaa looma waxyoonin ilaya aniga layma waxyoonin wax kale, ilaa annamaa ana inaan ahay uunbaa la ii waxyooday nadiir mid digaya mubiin oo digitaankiisuna cad yahay. Macnaha aniga waxaa la ii waxyooday uun indaar. In yuuxaa looma waxyoonin ilaya aniga layma waxyoonin ilaa annamaa ana ay ila alindaaru, sidaasun dhe, digitaan mooyaane wax kale layma waxyoonin mubiin cad, inaan digo ayuunbaa la ii waxyooday. Odkur xus nebiyow id waagii qaala uu yidhi rabbuka rabbigaagu uu yidhi lilmalaa'ika malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqa kii abuuri baan ahay bashara, mafcuulkaa dhig ismiga faacil baa qaatay, bashara qof baan abuuri, min diinin dhoobo xaggeed baan ka abuuri doonaa. Ee fa idaa sawaytu markaan dhammaystiro hu qofkaasi oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharka qofkaasi min ruuxii arwaaxahaan abuuray mid ka mida, min ruuxii idaafadu waa litashriif, arwaaxahaan abuuray mid ka mida ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca daata ay fakharuu faqacuu dhaca lahu lihada albashar basharkaa u dhaca saajidiin xaala kownikum saajidiin xaalaatiin kuwa sujuudsan. Fasajada way sujuudeen almalaa'ika malaa'igtu way sujuudeen kulluhum dhammaantoodba ajmacuun waa la israaciyey dhammaanba, ilaa ibliisa ibliis mooyaane, amba ilaa laakina ha yeeshee ibliisa istakbara waa uu kibray oo waa uu santaagay. Wa kaana wuxuu ahaa amba ahaaday min alkaafiriina kuwa kufriyey mid ka mida ayuu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi Rabbi yaa ibliisu ibliisow maa maxaybaa manacaka kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa ay liladii kii inaad u sujuuddo khalaqtu aan abuuray ay khalaqtuhu isaga aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, waa muhani. Maa maxaybaa manacaka kuu diiday An tasjuda inaad u sujuuddo, limaa mid inaad u sujuuddo, khalaqtu aan abuuray. Amba maada masderiye ka dhigo, limaa khalaqtu ay limakhluuqii kaan abuuray, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Biyadaya labadayda gacmoodaan ku abuuray. Waxay ka mid tahay waxyaabuhu makhluuqa kale kala gaarka yahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay gacantiisa ku abuuray. Yadana qudro maaha, biyadaya labadayda gacmood baa la leeyahy. Waa Ilaahay sifaadkiisa daatiga ah qayb ka mida. Markaa sidaa ay tahay waa in qofka iimaanka lihi u rumeeyo weeye. Kaan ku abuuray labadayda gacmood. Astakbarta, miyaad kibirtay oo waad ka santaagaysa amarkayga? Am kunta, bale kunta, ma waxaad ahaatay min alcaaliin, kuwa isa sarraysiiya mid ka mid a, min alcaaliin, kuwa isa sarraysiiya mid ka mid a. Waad santaagto, waad kibirtay, soo maaha? Qaala wuxuu yidhi markaa Ibliis, ana aniga ayaa khayr ka khayr badan minhu Aadam. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay min naarin dab, wa khalaqta, waxaad ka abuurtay hu isagana min diinin dhoobo. Qaala Rabbi wuxuu yihi, fakhruj, ka bax, minhaa min asamaa, samada ka tag, fa inaka adigu rajiim, mid la fogeeyey baa tahaye, rajiim, mid la fogeeyey baa tahaye, tag. Wa ina calayka, korkaaga ayay ahaatay lacnatii, nacdashaydu, raxmadayda oo laga fogaadaa korkaagay noqotay, ilaa yawmi ddiini, ilaa abaalmarinta yoomkeeda, ilaa yawmi ddiin, ilaa yawmi aljaza. Macnaha weligaaba malcuun nacdalan baa tahay, ilaa marka kale naartuu gelaya. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Ilaahay ma dafirsana, bare wuu baryayaaba inuu wax dilo oo wax nooleeyuu og yahay, waa Ibliis. Rabbi, rabbigayow, faandirnii, ii kaadi, ha idilin haddaba, faandirnii, ii kaadi, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saari doono, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saari doono iyaga ilma Aadama baxhigu dhici doono. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, fa inaka adigu min almundariin, kuwa loo kaadiyey mid ka mida ayaa tahay, ilaa yawmi alwaqtina loo kaadiyey, ilaa yawmi alwaqti, waqti maalintiina yoomkiina loo kaadiyey, waqtigaasoo amba yoomkaasoo waqtigaasoo almacluum la yaqaano. Waa nafkhada hore ilaa suurta hore ee lagu wada dhimanayo la afuufayo, waad noolaanaysaa. Intaasuu iska jira ayuu talinaya. Waa cimri dheera, inkaar buu qabaa. Nebiyullaahi Aadam buu kaga takhallusay iyo Xawaa, jannaduu kaga soo tuuray. Adiga laftigaagana farabaas buu kugu hayaa, ma ogta? Waa khabiir bartay sida bini aadamka loo lumiyo. Ilaahay ow ii kaadi buu yidhi. Haye, qaala wuxuu yidhi marka Ilaahay unbuu ku dhaartay, ma ogtahay cisada Rabbi weliba qoriyo xeratoona kumuu dhaaran, ma arkaysa? Qaala wuxuu yidhi, Ibliiskii baa odhanay, qaala tacaala xaakiyan can Ibliis, ilan waktigaa Ilaahay baa inooga warramay. Qaala wuxuu yidhi, fabicizatika, Ilaahayow cisadaada ayaan ku dhaartay, adkaanshahaaga iyo sharaftaada ayaan ku dhaartay, la uqwiyanna, waan lumin oo waan lumin, hum ayaga, ajmaciina, dhammaantoodba waan lumin bini aadamka aad abuurto, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum ayaga xaal ay ka mid yihiin almukhlasiina la doortay, kuwaa mooyaane intooda kale waan lumin doonaa buui. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, falxaqu, xaqa ayaa qasamii dhaartaydu tahaye, amba falxaqu waa mubtadae, xaqu minii aniga xaggayga ayuu ka yimaadaaye, amba fa ana anigu alxaqu baanahay, wa aquulu waxaan idhaahdaa alxaqa, xaqana waan idhaahdaaye, aquulu kaa dambaa lagu nasbiye, wa aquulu alxaqa, xaqa ayaan idhaahdaa, ayaan ku hadlaa, aquulu aan idhaahdaaye, laamla'anna, waan ka buuxin oo waan ka buuxin. Laamkani jawaab buu u yahay dhaartaynu qadaray. Jahannama ayaan ka buuxin, minka adiga ayaan kaa buuxin doonaa jahannama, iyo wa miman baan ka buuxin tabicaka ku raacay oo minhum ayaga ka mida kuwa bani aadamka ah, ajmaciina dhammaantoodba. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, maa as'alukum idinkumaan weydiisan, Idinku weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi, waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin ay ajraa, mushqaayad waa mafcuul weeye, ajraa idinku weydiisan maayo. Wamaa ana, aniguna ma aan ahaanin, min almutakalifiin, dadka iskalifa ee waxaanay aqoonin ka hadla ma ihi. Wamaa ana, aniguna ma ahaanin, min almutakalifiin, kuwa iskalifa ee waxaanay garanaynin ka hadla ma ihi. Garan karaysaan saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu, waa kii lahaa: ya ayuha annaas, man calima shay'an falyaqul bihi. Qofka shay barta ee ogaada shayga ha sheego. Waman lam yaclam falyaqul allahu aclam. Ilaahay baa og ha yidhaahdo. Faina min alcilmi an yaquula arajulu lima laa yaclamu allahu aclam. Waxaaba cilmiga ka mida qofku waxaanu garan inu yidhahdo garan maayo, waayo faina allaha casa wajala qaala linabiyikum qul maa as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Anigu mahay kuwa iskalifa culays saara iyo waxaanay garanayn. In huwa ay maa huwa, ma aha qur'aankani ma ahaanin ilaa dikrun, waana mooyaane, waa wax lagu waansamo oo alla xasuusiya, lilcaalamiin, caalamka ayuu waana u yahay. Wallaahi lataclamunna, waad ogaan doontaan oo waad ogaan doontaan. Jamc baa yaalla, miimka godana wuxuu kutusayaa waa ubaa xadfan faacila. Lataclamunna, waad ogaan doontaan oo waad ogaan doontaan, naba'ahu, qur'aankan warkiisa, naba'ahu, xaqiiqadiisa waad ogaan doontaan, bacda xiin, muddo dabadeed, bacda xiinin, xilli dabadii, waqti dabadii baa ogaan doontaan muddo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.